Ciidamadayada qalabka sida oo uu nagala joogo taliyaha guuta labaad Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare, aniga laftigaygu meesha waa ugu tegey, meelihii ugu adkaay oo dhan waanu wada joognay. Hawl aad iyo aad u adag bay meeshaa ka qabteen. Ilaahay baa xaqooda iyo ajarkooda gudi kara. Haddana dee qayb ka mid oo dhaawacyadii meeshaa kusoo dhaawacmay garbaha iyagay fadhiyaan rag ka mida. Ilaahay baa u boogadhayey. Marxuumiintii meeshaa ku jahaaday ama ku shahiidayna Ilaahay baa Jannatulfirdowso uga baryanaayo, waa shahiidkii asxaabtii oo kaleeto. In allaale intii ku dhaawacantayna Ilaahay siduu kuwaan ugu boogadhayey baa meel walba ay joogaan Ilaahay ugu boogadhayey, nabar xaqdarraa Ilaahay uga dhigay. Dhammaan way soconayaan. Hadda dhallinyaradan nodoc fadhida waxay lahaayeen meeshii noo amba bixiya, meeshii baanu ku noqonaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa moralka iyo dhiirigelinta iyo kalsoonida iyo ay dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan. Ilaahay baa xaqooda gudi kara. Mudane madaxweyne, hawshaan maanta aanu iskugu nimi ama aanu xafladdan aanu qabannay, cayaarihii gobollada aanu ka ballan qaadnay, dirayska banooliga haddaanu bixinno, bahda saxaafadduna way ogeyd inaanu gashanayno tuutaha ciidanka, buurahana tegayno. Intiina waa samaynay ballanqaadkaanu halkaa ka ballan qaadnay. Ilaahay baa mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu xamdinaqaynaa meeshaa ka ballan qaaday. Anoo meeshii ka imi maantana taageeridda ciidanka inaanu halkaa ka hoggaaminno oo soo dhoweyno, macnihii dhiirigelinta iyo taageeridda ciidanka iyo kuwii ku soo dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay iyo kuwa hadda jiraba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.